الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الخطاب بالحناء والكتم. Wuxuu baab yahay in cirada lagu dooriyo cilaanka iyo geedka katamka la yidhaahdo. Isaguna waa nagaadh kale oo midab guduudan bixiyo oo tekh ah oo ka guduudan cilaanka, kaasaa katamka la yidhaahda. Marka intaynan cashirka sii gudagelin, wax yaroo ka dhimanaa xadiidkii xalay sharciisa daawamadoobaysada aan raacino in sha Allahu tacaala, maadaama waqtigu cidhiidhi iska ahaa. Waxaa dhiman in sha Allahu tacaala in la baraarujiyo cirada in lagu dooriyo madow ama midab madow ma kabiira min alkabaa'ir baa mise waa dembi sagiira ah? Hawsha waxaa ka jawaabay alfaqiih ibn Xajar Alhaytami fii kitaabi Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, kabiirada 111, wuxuuna ku tiriyey inay tahay kabiira min alkabaa'ir. Sidaasoo kale waxaa maray Sheekh Ibnu Baaz 1418 maruu kitaabka Nasaa'iga sharxahayey, asna halkaasuu maray. Qodobka labaad ee mudan in la raaciyo mas'alada waxaa weeye in cirada lagu dooriyo midab madow waa min albidac cinda ahli ilcilm, min albidaci cinda ahli ilcilm. Alimaam Ibnu Bata kitaabkiisa sharxu alibaanatu, muxuu Alibaana Suqra cafwan, wuxuu ku yidhi: wa min albidaci an yakhdiba arajulu lixyatahu wa ra'sahu bisawaad. Alibaana Suqra safxada 260 ayaa laga fiirin karaa. Bidac badan oo uu tirinayey ayuu kow oga dhigay. Baraarujinta saddexaad, alimaam Abu Hurayra ayaa la weydiiyey oo la yidhi: ka waran alkhidaabu bilwasma? Wasmadu waa nagaadh asaguna cirada lagu dooriyo, xagga madow xigeenna ah. Wuu guduudan yahay, laakiin waa guduud zaa'ida oo isu beddelaya madow xigeen isu beddelaya. Ka warran baa le in lagu cillaanto. Wuxuu uhi: laa yajidu almukhtadibu biha riixa aljanna. Abu Hurayra saa odhanaya, ninka ku cillaanta ee cirada ku dooriya baasha ayada ee madow ama wasmada ah, jannada carafteeda heli maayo. Ibn Abi Shayba soo saaray fii musanafi bisanadin xasan. Sanadka waxaa ku jira wadaad min rijaali Abi Daawuuda, wax jarxiyena uusan jirin. Xaafid Ibnu Kaiirna kitaabkiisa Irshaad Alfaqiih ilaa Adilati Tanbiih uu yidhi sanadku waa xasan, sanaduu ninkaa ku jiro. Midda afraad ee yadna mudan in la baraarujiyo waxaa weeye qolyahan mucaasiriinta ee hadda nool ama qarni aanu ku jirra noolaa ee geeriyooday, nin walba masalada inuu wax ka yidhaahdo isku dayey badankood. Marka laakiin culimmada u waaweynayd ee casriga hadda aynu nool lahay noolaa ama geeriyooday waxay iyagu mareen axaadiista ku timid taxriimu alkhitaabi bisawaad inay axaadiis saxiixa a tahay. Waxaa ka mid ah Axmed Shaakir, kutubtiisao dhan baa hawsha axaadiista ku timaaddo uu saxiix yeelaa. Sheekh Albani baa ka mid a isaguna, waxaa ka mid a Sheekh Shucayb Arnaauud, waxaa ka mid a Sheekh Ibnu Baaz. Wadaadkii Sheekh Muqbila asagu risaalo gooni ka qoray masalada taxriimu alkhitaabi bisawaad la yidhaahdo, oo adiladoo dhan ba aad uga hadlay. Marka taasna waa inaad ogaataan dadka marka masalada durdura ama faraha geliya ama taabtaabta, qolya mucaasiriina oo dhallinyaro u badan, badankoodna ku aafaysan masalada inay garhka madoobaystaan, ciradana madoobeeyaan, sidii wadaadkii Xaakim Almutayri xala idiin sheegay ee Kuweytiga ah oo kale. Waxaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala masalada kaga tegahaya laba risaalo oo wadaadaha qaybo ka mid a ay qoreen, hala muraajiciyo. Risaalada koobaad waxaa la yidhahdaa Itxaafu Alamjaad biijtinaabi takyiiri shaybi bisawaad. Wadaad Sacuudiyana qoray, waxaa taqdiimiyey Sheekh Ibnu Baaz, aadna uu ammaanay. Hala akhriya risaaladaas, Itxaafu Alamjaad biijtinaabi takyiiri shaybi bisawaad. Ta labaadna waa risaalada hadda aynu soo sheegnay ee uu lahaa Sheekh Muqbil, Taxriim alkhitaabi bisawaad, ayadaa hala muraajaceeyo. Intaanan ka bixin marka waxaa mudan in la baraarujiyo qolyo Caraba oo ka hadlay qadiyadda yaan waa dhexdeeda dhegdhegaystay. Shubahaadkooda waxaa ka mid ahaa bacdu almubashariina biljanna ayaa yaa cirada madoobeyn jiray yidhaahdeen. Marka aad baan ugu qoslay.
Marka Sacd bin Waqaasoo laga soo guuriyey markaa u jeedaan laga soo guuriyey, Cuthmaanna waa loo tiriya, kamana asixin, Sacadna waa loo tiriya, kama asixin, sida raajixa. Xataa hadday ka asaxdo, maxay faa'iideyn? Waaxid min asaxaaba inay sunno ka qarsoonto ama xugum rasuul ka qarsoomo shay hariiba ma aha. Laa yuujad axad min asaxaaba aysan ka qarsoomin sunna min asunan. Saxaabi saxaabada ka mid ah oo sunno Nebi Maxamed oo sugan aysan ka qarsoomin lasoo heli maayo. Sidaana waxaa caddeeya Alxaafid Ibnu Taymiya wa bacdahu tilmiduhu muxuu Abu Cabdillaah Shamsudiin Ibnu Qayim. Isagu aad buu u faahfaahiyaaba, wuu tiriyaa alcashara almubasharuun biljanna sunnooyin ka qarsoomay. Abubakar buu ka bilaabaa, wuu tiriyaa. Abubakar buu qabto, wuxuu yidhi waxaa ka qarsoomay miiraahuljadda, ayey maxay dhaxashaa? Abubakar muusan aqoon, waa garan waaye. Rag yaroo saxaabo ah oo sikaaru saxaaba lagu tiriyo oo uu ka mid yahay Maxamed Maslama, raggii gadaal ka soo islaamay, Muqiira ku jiro weliba Muqiira ood garanaysa xilligu islaamay ee nabigu u yimid, waa yeelkii muslimiinta wa afdalu annaasi bacda rasuulillah Abubakar bay ka qarsoontay ayay waxay dhaxasho. Ilaa ay u sheegeen Muqiira bnu Shucba iyo Maxamed Maslama Alansaari ood garanaysaan. Waxaa ka qarsoomay shahiidku inuusan diyo lahayn, ana shahiida laa diyata lahu, ilaa uu u sheegay Sayidina Cumar dooday ku doodeen qolyihii murtadiinta ahaa. Amaa Sayidina Cumar oo nabigu cilmi iyo iimaanba ku tilmaamay ahaa, sunanka ka qarsoomay intuu khilaafada hayay tobannaan bay dhaafayaan, culammaduna way sharxaan. Yacnii waxaa la yidhi alghariiqu yatacallaq bikulli cuud bay Carabtu tiraahdaa, bikulli cuud. Innagu waxaynu dhahnaa ninbuu daad qaaday xumba cuske baynu dhahnaa. Marka fulaan min asaxaaba masalada garhka madoobaysan jiray la soo heli maaya saxaabi ay sunnadu soo gaadhay kadibna khilaafay oo garhka madoobeeyey ama cirada madoobeeyey. Aqsaa maa fi lbaab meesha waxa ku jira waxaa weeye wadaad aan xukumka ogeyn iyo masalada ayaa khaldamay, waana macduur. Waciidkaad soo martayna laa yariixuuna raa'ixata aljanna laa yatacallaq bihim. Maxaa le waciidku sidaa sunnada ku marteen wixii masaa'ilka akhbaaru shaaric lagu ogaado, laa bilcaqli walaa bilfitra aan lagu ogaanayn, laakiin samciga iyo adilada bes lagu ogaanayo, ruuxa kuma laasimto mana qabato ilaa ay sunnadu soo gaadho ama khabaru shaaric uu soo gaadho. Marka taasi wax macno darraa weeyaan lagu mashquulin. Darsigu intaa ka badan ma xamilo. Haddii aan jaanis helo insha Allahu tacala waxaan isku dayay inaan kelimo gooni ah masalada ka qabto insha Allah. Intaanaan kaga tagno masalada iyada ah. Baab lkhitaabi bilxinaa'i walkatami. Akhbarana Moxamed Muslim bn Warat Araazi. Maxamed Muslim bn Warat Araazi waa a'immadii fanniga xadiidka ku takhasusay, Abu Cabdillaah. Qarnigiisiina waxaa la sheegaa asaga Abu Zurcat Ar-Raazi nin la aqoonaha inuu sii yar yar yahay baa la sheegaa. Kadib aqoontiisii badnayd baa waxaa lagu eedeeyaa inay xoogow ku abuurtay isla weynan iyo santaagada ay ku keentay. Raggii aad u eedeeyey buu ahaa Muslim bn Xajaaj Abulxusein. Marka raggii aad u eedeeyey buu ahaa ee ku eedeeyey maxaad kitaabka saxiixa u aliftay. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in ahlulbidacu kitaabkaada ay marjac ka dhigtaan oo ay fiiriyaan, xadiidkay ka waayan ay yidhaahdaan saxiix ma aha, kullu xadiiin laysa fii saxiixi Muslim fahuwa daciif ay la soo istaagaan, sunnooyinkii badnaa ee sugnaana ay ku tuntaan kana boodaan ayagoo qiil ka dhiganaya. Hadduu saxiix yahay waxaa laga heli lahaa kitaabka Muslim iyo Bukhaari. Wixii Muslim iyo Bukhaari laga waayo saxiix maaha. Aad bay ugu eedeeyeen. Abu Zurcat Ar-Raazi baa ku eedeeyey, wadaadka Maxamed Muslim ibnu Waara Abu Cabdullahi Raazi baa ku eedeeyey. Kadib Muslim waa ka cudur daartay, intuu ka safray waddankiisa buu rayi ugu tegey. Wuxuu yidhi anugu waxaan qoray maasaxa ladaya oo weliba sanadkiisu ii sahlanaaday inaan jamciyo, axaadiis badanoo saxiixana waan ka tegey. Mana dhihin buu idhi wixii saxiixa besaan qoray, ma dhihin, mana odhanin buu idhi waxa aanan qorin waa daciif, marka ha ilaaziminin maa laa yalzam. Marka wuu cudur daartay, maalmo dhan buu diiday inuu aqbalo xataa uu la fadhiisto. Waagi dambe waana ka weynaa wadaadka Maxamed Muslim baa weynaa, Ibnu Waara weynaa. Waagi dambe markuu waa ka yeelay ergadii iyo cudurdaarkii. Wayna dhacday oo hadda qolyahan ahlubidaca qaybo ka mid a axaadiidta ay Bukhaari iyo Muslim laga waayo way tuurhayaan, bal hadda waxay farateeyaan oo ay nafta u keeneen saxiixaynka, wax kale iska badaaye waxay ka baqayeen. Xadaanaa Yaxya bnu Yacla Almuxaaribi qaala xadaanaa bihi, waxaa ii tabiyey xadiidka abi aabbahay, aabihi waa Yacla bnu Xaaris Almuxaaribi, can Khaylaan ibni Jaamicin can Abi Isxaaq Asabiic Camr bn Cabdillahi Alhamdani can ibni Abi Leyla, odaygu weynaawe Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Ansaari min ahbaat الhiqaat alkibaar, can Abi Dar Jundub bnu Junaada Somayn magaciisu, Can nabi sal slam qaal: afdalu maa hayartum bihi shamta aw ishamata. Labaduba marna waa la taxriikiya, marna waa la reebaa. Taxriiggaana sawaab ah, ama reebiddu waa takhfiif baa loo yeelaa, takhfiif baa loo sameeya. Afdalu maa hayartum, waxaad ku doorisaan waxaa u fadli badan, bihi maagaba ashamata, cirada ama baroorka. Shamadku asalkiisu waa midabka madow iyo midabka cadoo isgalay, bacadka ama baroorka kaanu dhahanoo kale wey. Alxinaau cilaanka weeye iyo walkatamu, geedkaas midabka gudanee zaa'idka ale. Katamkaasna waa geed nabaad ah oo ka baxa qawyaha inta badan ka baxa. Inagu dalkeenna kuma naqaan, markay carabtu tilmaamay anagu ku garan waayo dhulkeenna. Marka guduud wuxuu dhiiba bixinayaa aad u guduudan oo baalka inagu midabka hadda u naqaano, muxuu ahaa, binkiga la yidhaahdo ama baabalka dadka qaarka ay yidhaahdaan, midabkaasuu bixinayaa. Ayib, qaraha soo garan maysaan? Qaraha midabkiisu ma guduudkiisu waa sidee? Waa guduud zaa'idoo madow xigeena, madow buu ku jiraa, may baad mooddaa, kaasoo kaleu dhiibaya. Amaa cilaanka caadiga ah guduudkiisu waa guduud oolkoo kale ah oo saafi oo cas oo jaallo u yar eg, jaallo u eg yahay, lakiin asagoo kan waa madow yahay. Asagaa marka katamka ah iyo geedka wasmada la yidhaahdaa marka la isku daro garhka way madoobeeyaan, cirada way madoobeeyaan. Ayib, akhbarana Yacquub ibn Ibraahim. Marka nabigu wuxuu leeyahay labadaas ayaa u wanaagsan waxaad ku cilaamataan. Mid walba in gooni loogu cilaantana way bannaan tahay, in la isku darana way bannaan tahay. Waxaa isku darsan jiray Sayidina Abubakar radi allahu tacaala canhu labaduba, xinaaga iyo katamka. Cumarna cilaan baxti ah oo soocan ayuu marsan jiray. Akhbarana Yacquub ibn Ibraahim adawraqi qaala xadaثna Yaxya Saciid alqaطaan can alajlax ibn Cabdillaahi alkindi, wadaad saduuq ah oo tashayuc lagu eedeeyo, can Cabdillahi bni Buraydata can Abilaswad addiili. Du'alina waa la yidhaahdaa, magaciisuna waa Dhaalim ibni Camr baa loo yaqaanaa, waa min kibaari altaabiciin, bal waa mukhadram, nabiga nolol buu ku soo gaaray laakiin lama kulmin, waana asxaabti Cali. Can Abi Darin qaala qaala rasul sal slam: ina axsana maa hayartum bihi shayba, cirada waxaad ku beddeshaanka ugu wanaagsan waxaa weeye alxinaa'u, cilaanka, iyo walkatamu, cilaanu eke. Wadaadahana saasayna dhihi jireen markay noo fasirahayaan, cilaanu ekay dhihi jireen. Maxaa yeele maadaamaan la aqoonin, haddii cilaanu ekaad dhihi de un saas. Ayib, wadaadka riyaafkaa baa la yidhi, muxuu ahaa, qamadi ka warran baa la yidhi, waa beri sulloon buuri. Marka warku waa iska kooban yahay. Akhbarana Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Ashcath Alcijli qaala xadaanii Muxamed ibnu Ciisa, Maxamed ibnu Ciisa ibnu Tabac baa loo yaqaanaa, min aclam الnaasi lixadiii Hishaam, cafwan, lixadiidi Hushaym bn Bashiir Asulami. Qaala wuxuu uhi wadaadka Maxamed bn Ciisa ibnu Tabaaca: xadaana Hushaym ibnu Bashiir akhbaranii ibn Abi Leyla. Ibn Leyla waa kuma? Ma Cabdiraxmaan ba mise waa Maxamed? Maxamed wey ninka, Maxamed wiilkii yaraa wey. Ibn Abi Leyla, Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alqaadi, ninkii saduuqa dacfiga ku jira wey, leanna isku dabaqa ma aha. Odayga Cabdiraxmaana saxaabu wax ka wariya, saxaabu wax ka wariya. Marka nin sii daba fadhiisan kara Abilaswad iyo sii daba fadhiisan kara Cabdullahi bn Buraydi Ajlax ma aha. Marka waa Muxamed wey, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alqaadi. Wuxuu ahaa nin xaafidoo iqa ah. Markuu qaadiga noqday saaa xifduhu, saaa xifduhu wadacufa, muxuu ahaa, nukhaacuhu bay yidhahdaan wadaaduhu. Raggii lagu aafeeyey ee laga raacay qadaha asaga Shariik ibn Cabdillahi Naqaci iyo Ibn Abi Leyla iyo waagii hore intaysan qudaadda noqonin niman xufaada oo fanniga yaqaana oo aad loo qiimeeyey ahaayeen. Markay ku mashquuleen ummaddii kale xukunkeedii iyo hawshaa ku mashquuleen, ayay ka mashquuleen xadiidkii muraajacayntiisii, mudaakaradii, xifdigii, soo jeedkii. Idan dhibkaasay la kulmeen. Can ilajlax ibn Cabdillaahi alkindi qaala falaqiitu, wuxuu yihi markaas ibn Abi Leyla, falaqiitu alajlaxa. Falaqiitu alajlax ayaa odhanaya Hushaym dheh. Falaqiitu waxaan la kulmay buu ihi markaasi Hushaym alajlax baan la kulmay. Faxadaanii, wuxuu ii tabiyey xadiidka, can ibni Burayd Cabdullah can Abilaswad addiili can Abi Darin qaala samictu الnabiya sala allahu alيه wasalam yaquul ina min axsani maa hayartum. Farqiga u dhexeeya tanna min baa la socota, tii horena mintu lama soconi, riwaayadka hore labada aad soo martay. Ina min axsani maa hayartum bihi shayba, cirada waxaad ku doorisaan waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid a alxinaa'a, cilaanka, iyo walkatama, cilaan ekaha. Waxaa tira xadiidku marka wuxuu maxfuud ka yahay ikhtilaaf sanadi ayaa jira oo laysku maandhaafay, xufaaddu nimo dhan ku dhuftay. Sawaabkuna riwaayaadka hadda uu dooranayo oo uu hormariyey ninka la yidhahdo Nasaa'i ayaa saxan. Xadiidku waa maxfuud min xadiidi Ibni Burayda, Can Abilaswad addiili can Abi Dar. Riwaayo kastoo intaa khilaafta oo bedesha cinda alxufaad waa daciifo wey. Xadiidku ama ha soo mara Ajlax ama nin kale ha maro, laakiin waa inuu noqdo min xadiidi Cabdullahi bni Burayda can Abilaswad addiili can Abi Dar. Hada huwa almaxfuud, hada huwa almaxfuud. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثana Cabthar ibn Alqasim الزubaydi can اlأjlax can Cabdillahi bni Buraydata can Abi Laswad addiili can Abi Darin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam ina axsana ma hayartum bihi shayba alxinaau walkatam, alxinaau walkatam. Marka sidaas weeye, sidaasaa sawaab ah. Sidaa hadda uu soo maray ayaa sawaab ah, in xadiidka laga dhigo min xadiid Cabdullahi bni Burayda can Abilaswad addiili can Abi Dar, la wasliyo xadiidka, la rafciyo, aan la waqfinin, la wasliyo, aan la irsaalin. Hada huwa almaxfuud cinda akar alxufaad. Nisaa'i laakiin waxaa moodaa asagoo ariiqadiisu inuu khilaafsan yahay oo uu leeyahay sax weeye, laakiin almaxfuud can Ibni Buraydata waa maxay? Alirsaal inuu leeyahaad moodaa. Waana ka warkii Nasaa'i. Wuxuu ihi khaalafahu, waxaa khilaafay Ajlax ibn Cabdillaahi Alkindi, Abu Xujiya, Abu Xujiya la yidhahdaa, waa wadadkan hadda aanu soo marayn. Waxaa khilaafay Aljurayriy wasmuhu Saciid ibnu Iyaas wa Kahmas ibnu Xasan Atamiimi. Labadaa waad baa khilaaf. Maxay sameeyeen? Way irsaalin doonaan xadiidka, waxay goyn doonaan Abudar bay meesha ka saarayaan, Abudar bay meesha ka saarayaan, bal inay raaciyaan baa laga yaabaa Abulaswad Addiili. Idan waa in la caddeeya labada riwaaya mursalada. Wuxuu yidhi imaamku marka akhbaranaa Xumayd ibnu Mascad Albasri qaala xadana Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Aljurayriy wasmuhu Saciid ibnu Iyaas can Cabdillahi bni Buraydata qaal qaala rasul lah sal ly slam ina axsana maa hayartum bihi shayba alxinaau. Marka sidaa isagu u maray waa xufaadda badankood way khilaafsan yihiin. Bayhaqi iyo Daara Qutni iyo waa diidan yihiin sidaa iyada ah. Marka iyo rag ka horreeyeyba oo Ibn Abi Xaatim ka mid yahay oo Abu Xaatim Ar-Raazi ka mid yahay, afarta xaafid waxay leeyihiin riwaayaadka horaa sax ah, riwaayaadka hore ayaa sax ah, dhib ma laha. Akhbarna Muxamed ibn Cabdillah cala Asancaani qaala xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu Kahmasan ibnu Xasan ibn Alxasan ibn Alxasan Atamimi yuxadiu. Riwaayada hore waa tii Jurayri, tii tan dambena waa tii Kahmas. Yuxadiu can Cabdillahi bn Burayda annahu balagahu, waxaa soo gaadhay ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi ina axsana maa hayartum bihi shayba alxinaau walkatamu. Cilaan iyo cilaan eke in lagu bedelo cirada ayaa u wanaagsan. Marka wاnasaa'iyu ida istawcaba turuqa bada'a biاlghalati gaaliban uma yucqibu bilmaxfuudi cindahu. Dhaqankaasuu ku sheegay Ibn Rajab Alxambali. Wuxuu yidhi Nasaa'i hadduu turuqda xadiidka isku day inuu ururiyo, wuxuu hormariyaa haaliban midka agtiisa ka khaldan, sanadka khaldan ee munkarka ah ama shaadka ama khayru maxfuudka hormariya, wuxuuna dambaysiiyaa midka sawaabka agtiisa ka. Waa haaliban, waa haaliban inuu khilaaf waa laga yaaba. Marka haddaan dariiqadiisa aqlabiyada aa fiirino, waxaad mooddaa inuu rajaxayo alriwaaya almursala can Ibni Burayda. Ayib, akhbarna Maxamed Bashar bn sheikh ljamacati, waana sida waynu khilaafsan tahay ra'yu Daara Qudni walbayhaqi wabn Abi Xaatim wa abihi Abu Xaatim Ar-Raazi, Abi Xaatim Ar-Raazi. Akhbarna Maxamed Bashar bn sheikh ljamacati qala xadana Cabdiraxman Mahdi can Sufyan Athawri can Iyaad ibn Laqiid Asaduusi can Abi Rithmata radi allahu tacala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu ihi ataytu ana, anigaa imid iyo wa abi aabbahay, annabiy subanahanu soo booqannay. Inaga horaan soo maray xadiidka. Wa kaana subanu wuxuu sal sl qad ladakha mid ku dharoobay ama mariyey lixyatahu garhkiisa bilxinaa'i, cilaan buu mariyey. Kitaabulciid bayna ku soo marray xadiidkan. Ayib, maxalushaahidku waa maxay? Wuxuu bilaabayaa Nasaa'i oo raba inuu kuu bilaabo nabigu waa cilaaman jiray. Jamaaca min asalaf oo taabiciin iyo saxaababa leh ayaa waxay odhan jireen nabigu ma cilaamanin, maxaa yeelay maba ciroobinba, maadaama uusan ciroobin nabigu ma cilaamanin. Ummadduu la hadlo yidhi cilaanta oo cirada bedelo oo dooriya oo mooyeene asagu ma cilaamanin bay leeyihin. Isagu ma cilaamin, maxaa yeele maba ciroobin bay taagan yihiin. Anas baa laga wariyaa, jamaaca min asalaf oo taabiciinna waa sheegaan warka asaga. Marka Nasaa'i wuxuu rabaa inuu ku gadaal xuro qadiyadda ayada uu kuu sheeg nabigu inuu cilaantay xadiidu Abi Rimta. Sidaa darteed Axmed markii la weydiiyo le nabigu ma cilaantay, Abu Cabdilah imaam ahli sunna wuxuu yidhi xaggee ka martay xadiidka Abi Rimta? Xaggee kaa maray xadiidka Abi Rimta? Xaggee kaa maray? Waa xadiidkan ka hadlaaya. Ayib, qad ladakha lixyatahu bilxinaa. Akhbarna Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin shaykhu aljamacati qala xadaثana Cabduraxmaan yacni ibna Mahdi can Sufyaan athawri can Iyaad bn Laqid asaduusi can Abi Rimtata radi allahu tacala canhu qaal ataytu الnabiya wara'aytuhu qad lataka lixyatahu bisufra. Weliba cilaankii Ayuu sii caddaynaya noocuu ahaa. Ra'aytuhu, nabigaan arkay, qad lataqa, asagoo ku dharoobay ama mariyey, lixyatahu, garhkiisii, bisufrati, midab jaalla ah. Asufratu waalxinaa waa shay waaxid ah. Xinuhu waa geedkii magaciisii iyo nagaadhkii iyo caleenta wey magacoodii. Sufraduna waa midabka caleentu ay bixiso, midabka cilaanku bixiyaa sufra ah. In lagu celceliyo cilaanka dhowr goor ku celisa mayo, si fiican u gududan maayo. Marka u horayso olol cad buu noqonayaa oo jaallo u eg, waa aragteen baan u malay. Laakiin markaad rakaadiso, dhowr goor ku celiso, ayuu guduud tikha noqonaya. Soo sidaa maaha? Asufra waa cilaanka midabkiisa, ee alxinaana waa geedkii. Ayib, baabulkhitaabi bisufrati wuxuu baab yahay in lagu cilaaman karo midab jaalla ah. Waa inaga xalayso xadiidka Abi Umaama, yaa macshar alansaar xamiruu wasafiruu wakhaalifu ahla kitaab, tii weeye. Bayhaqi iyo jamaaca iyagu doorta nabigu inuusan cilaamanin. Xadiidka Abi Rimta waxay leeyihin waxaa ka fiican oo ka xoog badan xadiidkii Anas ee odhan jiray nabigu maba ciroobina, muxuu cilaantaa? Laakiin sababku waxaa weeye nin walba xaaladdu uu arkay ayuu soo gooriyey, xaaladdu arkuu soo gooriyey. Ayib, ama waxaan leenahay wuxuu anfinayaa Anas, anfinayaa cirada idinku dhacday ee idin madaxa caddaysay nabigu maba lahaynba. Dhowr hal oo markuu cilaamo madowga iska dhexgala, timaha madow dhexgala, ama markuu saliideeyo ama uu shanleeyo ama la arkin buu lahaa. Garhkuna meeshan canfaqada ama furudhugta waxaad tidhahdaanba ayaa yar caddaatay. Intaasna markay basaas nabigu basaasan baa la arki jiro, isha qaban jirtay. Hadduu dhaashan yahayna maba muuqan jirinba. Marka nafyigiisu waa nafyi muxuu aqlabi eh, ma aha nafyi kulli ah ma aha. Akhbarana Yacquub bn Ibraahim Addawraqi qaala xadaana Daarawardiyu, wasmuhu waa maxay ninkaa Daarawardi magacii? Cabdulcaziiz bn Muxamed, can Zayd bn Aslam Alcadawi mowlaahum qaala ra'aytu, waxaan arkay Ibni Cumara yusafiru, asagoo jaallaynaya, lixyataw, garhkiisa, bilkhaluuqi, cadarkoolle. Waxay wadaaduna dhihi jireen wey markay noo laqbayna cadarkoollay dhihi jireen. Waa cadar ku dhegahaya. Cadar waxaa la yaqaanaa la buufiyo ama saa loo marsado. Midna asagoo dhooba ahaan ay intii la qaato yaa laysku faalaa oo laysmaro sida dhiiqadii. Marka kaa sida dhiiqada laysku mariyo ayaa cadarkoolle wadaaduna jir. Meesha la mariyo ku dhagaa wey, meesha la mariyo ayuu ku dhagaa. Marka cadarkoollay ku magac eray cilmiyeedka ay halkudheg oga dhigi jireen. Almuhim, waa shay sida huruudda loo qaso, xaggana carfahaya oo cirada saa loogu jiido, berrina iska dhaqmahaya, berrina iska dhaqmo weeye. Wuuna carfahayaa, waana rinji ahaan marka garhka iyo cirada iyo saa u marinaysa. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Ibni Cumare, innaka tusafiru lixyataka bilkhaluuq, waxaad ku jaallaysaa ood ku beddeshaa ciradaada cadarkoollaad marisaa, ee waa sidee? Dadkuna cilaan kaley marsadaan iyo katam iyo xinaabay marsadaan. Qaala wuxuu idhi Ibnu Cumar: ra'aytu rasuula allahi sal slam yusafiru biha lixyatahu, nabigoo ku jaallaynaya ayaan arkay buu ihi, biha ay bilkhaluuq, biha bilkhaluuq wuu ta'niifiyey. Ayib, marka walam yakun, mana ahayn buuri, shayun shay oo min asibqi, rinjiyada ka mida iyo cilaamada, axaba ilayhi minha min alkhaluuq, ayaduuba u jeclaa. Maxaa yeele way carfaysa. Nabigu waxa udgoon waa jeclaa. Shay udgoon ciradii midabkeedina bedelaya haddii la helo, maxaa ka wanaagsan? Idan saasuu nabigu u jeclaa wey. Amaa cilaanku waa aragteenoo xuruuftiisa maa wanaagsanaba, ur aan fiicnayn buuba leeyahay, waa aragteen soo maha? Ayib, dad baaba aan jeclayn oo allergy ka qaada cilaanka, laakiin qumanaayo hore ee geedaha laga soo guran jiray dhib ma qabine, kan dambe kiimikalka laga buuxiya musiibada ah, kaasaan umayn lagu afoobahay. Walaqad kaana wuxuu ahaa suubanuhu, cafwan, walaqad kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar wey waxa hawshaa samaynaya, suubanaha ma aha. Yasbuqu biha, mid ku rinjiyeeyuu ahaa khaluuqii, iyaabahu, dharkiisa, kullaha dhammaant, xataa cimaamatah, xataa cimaama, ilaa cimaamadu marsan jiray, cimaamadaha cad buu xataa marin jiray. Marka wa hada awlaa bisawa min xadiidi Abi Qutayba, Nasaa'i sidaasuu leeyahay. Marka xadiidka Ibni Cumar iyo kii Abi Rimtha labadu waxay tilmaamhayaan inuu nabigu cilaami jiray ciradiisa. Xadiidka nafyiga sheegaya iyo kuwan muhbitiinta waan kulminaynaa. Waxaan leenahay biikhtilaafi alaxwaal iyo nin walba wuxuu arkuu soo guuriyey, ama nafyigu waxaan leenahay wuxuu u jeedaa naadir buu ahaa oo ciro badan nabigu ma lahayn. Wuxuu uhi wa haadaa, xadiidka hadda aynu sheegnay ayaa awlaa ku mudan buuhi bisawaabi min xadiii Abi Qutayba, min xadiii Abi Qutayba. Maxaa idiin dhigan halkaa asagaa idinku? Min xadiii Qutayba. Ninkii min xadiii Qutayba u qoran tahay aska saxo, min xadiii Abi Qutayba.
Abi waa in la geliyo, lannu Nasaa'i wuxuu inoo ishaarayaa riwaayo uu warinayo fi lkubraa, fi Sunan Alkubra uu ku wariyey ayuu inoo sheegaya. Fi Sunan Alkubra wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya bnu Xakiim Albasri, xadaana Abu Qutayba, xadaana Abu Qutayba, xadaana Cabdiraxmaan bn Cabdilah bni Dinaar can Zayd bni Aslama can Cubayd ibni Jurayjin qaala ra'aytu bni Cumar. Xadiidkaas wey, xadiidkaas wey. Hadda waxaad soo marteen Zayd ibnu Aslam oo si toos wax uga warinaya can ibni Cumar. Xadiidka Abi Qutayba waxaa ku jira bayna Zayd ibni Aslam wa bayna saxaabiyi alxadiidu ibni Cumar waxaa u dhexeeya wadaad la yidhahdo Cubayd ibnu Jurayj. Marka in la gooyo oon dhexda la gelinin Cubayd ibnu Jurayj, bayna ibni Cumar wa bayna Zayd ibni Aslam aan raawi la gelinin ayaa sawaabuu leeyahay hadda. Wa hada awlaa bisawaabi min xadiidi Abi Qutayba. Oo Abu Qutayba muxuu sameeyey? Adkhala bayna Zayd bni Aslam wa bayna bni Cumar, muxuu geliyey? Cubayda bna Jurayj, Cubayda bna Jurayj. Marka waa sidaa sawaabka ku qoran ee suqraha. Kubrihiisa xadiidka wuxuu dambaysiiyey Abu Qutayba, kiisuu dambaysiiyey kubraha, wuxuuna hormariyey xadiidka hadda aynu hayne Yacquub ibn Ibrahim Adawraqi. Markaasuu uri: wahada awlaa biالsawaabi min aladii qablahu, wahada awlaa biالsawaabi min aladii qablahu. Marka tarjiixa Nasaa'i bayna asuqra walkubra waa iskhilaafay. Inaan dhahno waa khata min annaasikhiin, inaan dhahno waa tagyiru muxuu ahaa ijtihaad almujtahid, labadaa mid un baa inoo taalla. Marka waxaa ka sahlan in la yidhaahdo waa ijtihaadkii baa isbedelay, ijtihaadkii baa isbedelay. Waxaa ka sahlan in la yidhaahdo waa khata ka yimid min annasaakhiin aw annusaakh ka yimid wey. Saasay u eg tahay, walcilmu cind Allah. Muhiimad waxaan rabaa inaad fahantaan min xadiidi Abi Qutayba meesha abi geliya. Tarjiixuna waxaan la isku hayaa Zayd bna Aslam iyo Ibni Cumar ma loo dhexeeya mise looma dhexeeyo? Ayib, alimaam Almizi tuxfihiisa wuxuu xoojinayaa hawsha hadda inoogu taalla suqraha. Alimaam Almizi wuxuu leeyahay ninka Cubayd ibnu Jurayj meesha geliya faqad wahim, waxaana saxan riwaayada goysay. Marka waxaa saxan maa fi mujtaba baa saxan, waxa kubraha ku qoranna waa khata. Marka suqrihi waxaa istaageeray iyo taxqiiq Abilxajaaj Almizi oo kutub sita nin ooga aqoon badan ma jiro cala itlaaq, laa yuujad aclama minhu. Kutubu sita rijaashooda iyo nusakhdooda iyo maxaa sax ah, maxaan saxnayn, laa Mizi la Dahabi walxaafid ma agmari karaan. Dahabi wuxuu kaga awood badan yahay sheekhiisa khaarij alkutub sita, khaarij alkutub sita kaga. Amaa marka sitada loo yimaado sida faatixadu u xifdsanaa. Haddaad Abulxajaaj Almizi wuxuu idhi Ibnu Subki, Taajudiin Subki, haddaad xadiid weydiisa raawi, wuxuu kuu sheegi raawigaa meesha uu Muslim kaga wariyo ama Abudad kaga wariyo, sheekha ka wariya iyo ardayga ka qaata iyo baabka iyo xadiidka lambarkiisa. Xilligaa doontuu kuu sheegaya, culays kuma hayso. Bal asagoo lulmooday oo gamaanyooday baad dhihi buuri sheekh su-aasha weydiin buuri, wuu kuu sheegayaa. Marka wuxuu ku ahaa hawshaa shiblxifdi buu ku ahaa, wuxuuna ururin jiray shibulxifdi yaan dhihin, xaafid buu ku ahaa. Wabittaali nusakhda catiiqada ee qadiimada ah iyo usuusha musaxaxada ah ayuu ururin jiray. Kutubtu asagoo helana cid hasheega ma jiro marka la yidhaahdo kutub sita. Walidalika Ibnu Taymiya ictimaadi jiray marar badan isagoo xidhan soo weydiin jiray axaadiista qaarkood iyo rijaasha qaarkood. Muhiimaddu intaa waxaa weeye waa kalaam isnaadi ah, xadiidku waa saxiix asagu. Akhbarna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati qala xadana Abu Daawuud Aayaalisi, ay Aayaalisi wasmuhu magacii wadaadkaas Sulaymaan bnu Daawuud, qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi can Qataada can Anas bni Malikin anahu sa'alahu, Anas baan weydiiyey buu i. Maxaan weydiiyey? Hal khadaba rasuul allah, rasuulka Ilaahay ma cilaantay sala allahu calayh waali wasalam? Qaala lam yabluq dalika, nabigu kaama gaadhin inuu ciroobo, ma gaadhin wey. Lam yabluq daalika, inuu ciroobo oo markaa cirada uu cilaama ma gaadhin wey. Da lagu ciroobo nabigu waa gaadho, waana dhaafay. Laakiin waxaa weeye geed adayg buu suubanaho sal lay slam, geed adayg buu ahaa. Ayib, midda kale baasha ciradu nuurba ha noqoto, laakiin aadamuhu ma jeclo, aadamuhu ma jeclo. Saa darteed nin tifoo siiba iyo nin madoobeeya waa lala dagaalama baasha, waa aragteen. Waxyaabaha markay aadamuhu qashinsanayaan ama ay quursanhayaan, Ilaahay waa ooga ba'ay suubanihiisa calayhi salaatu wasalaam, waa laga ilaaliyey wain kaanat nuuran. Ayib, marka Taasuu ka hadlaya Anas, wuxuu ihi ma gaadhin baahi ku kallifto inuu madaxii cilaamo. Inamaa kaana shayun fii sudqayhi, waxaa un jira wax yaroo ciro oo dhafoora nabiga. Sudqu waa dhafoorka, lixaadka halkaas muuq iyo lixaad baa la yidhaha isha. Muuqu waa qaybtan hore, lixaadkuna waa halkaa dambe, halkaas ilaa dhegta inta udhaxaysa ayaa asalkiisa sudqiga la yidhahdaa. Marka timahan soo foorarsada ee hareedka uu ka soo bilowdo, meelahaasaa nabigu ciroobay buu ihi. Intaasaa ahayd. Intaasna marka saliidda la mariyo ama saa loogu jeedo cilaanka la arki maa, madax caddada la arkaaye, meelahan waxa ku yaalla aad looma arko, cirana ma aha midda ayada. Inamaa kaana shayun fii sudqayhi, dhafoorada ayaa wax yar nabigu kaga yaallay. Marka ciro weyn ma sii jirin buu u jeedaa. Marka inuu taqliil iyo oga jeedo iyo in uu leeyahay nabigu markuu saliideeyo, ila riwaayad kale ku timid, markuu nabigu markuu basaasan yahayna waxbaa ka muuqan jiray dhafoorihiisa iyo garhkiisa, markuu saliidana lama arki jirin. Marka naafigii muhbitka waxay ku xambaaray, xaafidku wuxuu ku xambaaray biikhtilaafi alawqaati waاkhtilaafi alru'a, aragtida Anas isagoo intuu arkay baa saa ahayd, saxaabadan kalena intay sheegeen baa dhab ah. Marka saasuu u jeedaa. Hadda wadaad in yaroo meelahan kaga yaalla cilaamay, ninka kor ka fiiriya muxuu leeyahay? Ciro ma laha. Ninka u soo dhowaadee salka ka galana muxuu leeyahay? Xogow baa ku yaalla. Waa intaa waxa laysku haya, wax kaloo meesha yaalla ma aha. Akhbarna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri qala xadana Cabdalsamad ibn Cabdilwaarith Al-Canbari qala xadaثna Muثنى yani bn Saciid Aldubaci qala xadaثna Qataadatu can Anasin ana rasuula allahi sal lay slam lam yakun ma ahayn yakhdibu kii cilaama, cilaan weyn oo la garto. Inamaa kaana ashamatu, ciradu waxay un ku taallay cinda alcanfaqati yasiiran, wax yar. Canfaqadu waa mid dambe, timaha halkan ku yaalla, garhka iyo faruurta timaha ku yaalla wey. Faruur dhug bayna dhihi jireen wadaadihii reer koonfureed. Fannigan xadiidka qolyahan koonfuriyiinta akhriyi jiray, ee adabka iyo luqada iyo tafsiirkana galbeedkaasa lagu akhriyi jiray. Cilmigu wuu qaybsanaa, marka koonfur iyo galbeed buu u qaybsanaa. Koonfurna Baar Dheere iyo agaarkeeda ayuu asal ahaa, waagi dambena xagga Xamar buu u guuray. Marka intaasuu ahaa fiqiga koonfureedna, axkaamta koonfur baa loo soo doonan jiray. Waxaana uu ka asaasmay wadaadkii la odhan jiray Sheekh Adan Cawliyahan iyo xertiisii ayaa koonfur fadhihi jiray, fiqiga iyo axkaamtana akhriyi jiray. Galbeedkaas marka Sheekh Cali Jawhar iyo ciidankiisii baa joogi jiray. Marka luqada axaadiista lagu fasiray axkaamta inta badan waxay ahayd luqa koonfureed, luqada adabka iyo carabiyada lagu fasirana waxay luqa galbeedi ay ahayd. Marka faruurdhuug bayna dhihi jireen. Marka ma naqaano wax looga jeedo, inku waxaad u taqaanaan canfaqada idinkaa idin taalla. Shacali baa ragga u weynaaye. Shacali baasha maxaa la yidhahdaa? Tan yanta ah canfaqada un ya canafada waa qolyihii reer bari baan u malay ee waxay garan waayaan ba carabiyeyn jiray. Waa tahay. Wa fi sudqayni, dhafooradana yasiiran wax yar baa ku yaalla. Wa fi ra'si yasiira. Hadduu marka sayidina Anas wuu qirayaa marka ciradu inay jirto, in yaroo madaxa ah, in yaroo marka ku yaalla dhafoorada oo cafwan garhka ah, iyo in yaroo meeshan ayuu inoo sheegay. Canfaqada dee garhkay raacsan tahay, sudqaynkuna madaxay raacsan yihiin. Waxaadna moodaa inuu ka saaray sudqaynku gooni u tiriyey imaamku, waa aragtaan. Wa fi ra'si yasiirana saasuu ku yidhi. Marka inahan buu nabigu cilaami jiray oo asturi jiray, intaan haddii ciro sii weyn maahayn buu ujeedaa. Akhbarna Maxamed Cabdillah Asancaani qaala xadana Muctamir ibnu Sulaymaan. Muctamir ibnu Sulaymaan waa lagu raacay xadiidka, Thawri baa ku mutaabiciyey, Shucba iyo wadaadkii loodhan jiray Jariir Cabdilxamiid Adabi. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: samictu waxaan maqlay Arrukayn ibnu Rabiic baan maqlay, asaga laftirkiisu waa la mutaabiceeyey. Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi baa cinda Aطabrani fi alawsat, waana iqu wadaadkaas mutaabacaynay. Yuxadiثu asagoo ka tabinaya xadiidka can Ilqaasim ibni Xasaan can cammihi, adeerkii oo ah Cabdiraxmaan ibn Xarmalat Alkuufi. Laba Cabdiraxmaan ibn Xarmala jira. Cabdiraxmaan ibn Xarmalat Alaslami waa nin iqa, Alaslami waa nin iqa bila khilaaf. Wadaadkan laakiin Cabdiraxmaan ibnu Xarmalat Alkuufi baa loo yaqaanaa, waa nin laysku haysto. Intayna ka tegin marka wadaadkan Qaasim ibnu Xasaana, xaafidku wuxu uhi waa maqbuul. Maqbuul bimacnaa waa layun xadiiثi maa lam yutaabac buu u jeedaa. Ibnu Qataan Alfasi wuxuu uhi laa yucrafu xaaluhu, laa yucrafu xaaluhu. Wadaadkan shaarixana uu ku taqliidiye oo wuxuu ku raacay warka xaafidka ayuu ku raacay. Sawaabkuna waxa wey ninka inuu nin iqa yahay baa sawaaba, maxaa yeelay qad rawaa canhu inaan, jamaaca wax ka wariya wadaadkan Qaasim ibn Xasaana, laba wadaad iyo ka badan baa wax ka wariya.
Wadaadkii la odhan jiray Axmed bnu Saalix Almisri, ninkii iqada imaamka ahaa ee Nasaa'ina isku dhici jireen, Axmed bnu Saalix Almisri wuxuu uhi waa iqa, waa iqa. Tawhiiqa marka xaafidku ma keenin, mana helin fii kutubihi. Waxaa kaloo tawhiiqiyey Cijli oo isagu wuxuu uhi waa kuufiyun taabiciyun iqa. Qaasim bn Xasaan wuxuu uhi waa kuufiyun taabiciyun iqa. Axmed bn Saalix Almisri wuxuu waa iqa, wax jarxiyena ma jiro. Saxa lahu Alxaakim wa Ibnu Xibbaan wa sakacat calayhi Dahabi. Ibnu Xibbaan baa xadiidka u saxiix yeelay, Xaakim baa u saxiix yeelay, laba imaamna way tawhiiqiyeen, rajulaanna fa akarna waxbay ka wariyaan, wax jarxiyena ma jiro. Ninka maxaa la isku ogyahay? Waxtaja bihi Nasaa'iy oon hafana ku daraada, waxtaja bihi Annasaa'iy oo la yaqaan ku dar. Ninkaa marka waa nin iqa ah, nin iqa ah wey. Waxaa kuu soo hadhay Xarmala ibnu, cafwan, Cabdiraxman bn Xarmalata Alkuufi baa kuu soo hadhay. Wadaadka asagu waa laysku maandhaafay, rag waaweyn baa isku roogay. Bukhaari, Abu Cabdillaahi Albukhaari iyo Abu Xaatim Ar-Raazi baa fooda isku geliyey. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yidhi wadaadkan Cabdiraxmaan bn Xarmalata ah ha laga soo wareejiyo kitaabu ducafaa lilbukhaari, waxaa lagu soo qoro fii kitaabi hiqaat, la dhex keeno. Wax lagu jarxiya ma jiraan boodhi, in la daciifina lama ogolo. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yidhi asagu laysa bixadiii ba's, halkan xadiid bas uu leeyahay. La soco hadda, Bukhaari iyo Abu Xaatim Ar-Raazi, jamiic ulxufaad waxay sheegeen halka xadiid basuu wariyaa. Xadiidkii keliyuu ka hadlaya marka Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu laysa bixadiithi ba'sun wa inama rawaa xadiian waaxidan, xadiiثan waaxida ma yumkinu an yuctabara bihi, walam asmac axada yunkiruhu wayطcanu calayh, adkhalahu albukhaariyu fi kitaab الضucafاء. Qaala Abu Xaatim yuxawalu minhu, yuxawalu minhu. Abu Xaatim Ar-Raazi halkaasuu isagu maray. Bukhaari wuxuu yidhi lam yasix xadiiuhu, waa xadiidkiisan Taarikh Alkabiir iyo Suqraba saasuu ku yidhi. Marka waa ishayaan labada wadaad. Haddii la garramana Abu Xaatim Ar-Raazi baa gar leh, maxaa yeelay ninka le Cabdiraxmaan bn Xarmala la Albukhaari wala Shaafici wala Thawri baan soo gaadhin. Maxaa yeele waa min kibaari taabiciin, min kibaari taabiciin wey. Ninka noocaasi adugu aadan soo gaadhin seed ku tadciifin ama aad ku tacdiilin? Waxaad ku jarxisaa ama aad ku tacdiilisaa laba arrimood mid ka mid ah: imaam la caasiray oo wadaadkaa la noolaa ama soo gaadhay oo xogtiisa hayay inuu kaaga dhiibo xog keenaysa ninka in la jarxiyo ama la tacdiiliyo, lama hayo. Ayib, qaabka kale muxadisiin raggaysan soo gaadhay ku xukumaan waxaa ka mid ah axaadiis badan ninku inuu wariyo, axaadiisay dabagelahayaan, istiqraa bay ku samaynayaan, ruwaadda suu u khilaafo, suu u waafaqo, akhdaadiisa iyo awhamtu galo baa la ururin, xukun baa u soo bixi marka inuu ninkaa yahay saaxiibu awhaam, sayi lxifdi, ama inuu yahay mutqin. Labadaa dariiqay maraan: inaad imaam mucaasiro ninka kuu jarxiya aad hesho ama kuu tacdiiliyey, ama uu axaadiis dhowra kuu wariyo, kadibna axaadiista aad baadhato oo daba gasho. Waatuu ka digahaya ninka la yidhahda Abu Xaatim Raasi, wuxuu ku yidhi laysa lahu ila xadiithun waaxid maa yumkin an yuctabara bihi. Xadiidkiisa axaadiis loo bandhigo iyo xifdigiisa si lagu dabagala ma laha buuhi, wabittaali dad horeeyoo durayna ma hayna buuhi. Ruux lam asmac axada yunkiruhu wayطcanu calayhi yuxawalu min kitaab albukhaari buui min la naafiya, naafiya leesh muujaba naafiya, lanna qaal laysa bixadiithi ba's, laysa bixadiithi ba's. Marka ictibaarku ictibaarna suuragal ma aha oo lama hayo axaadiid kale, jarxi iyo lama hayo. Marka wuxuu yidhi ninka asaga ah bannaanka ha laga maro. Bukhaari asagu laakiin halkaasuu maray. Dahabi wuxuu ku raacay Bukhaari buu ku raacay, wuxuu yidhi miisaanka munkar, xadiid munkar uu asagu yidhi. Talkhiiskiisa lilmustadrakna wuxuu ku raacay Xaakim, wuxuu waa saxiix. Mar wuxuu waa xadiis saxiixa, marna wuxuu waa munkar. Tagyiir lijtihaad baa la yidhahda. Aan ka socon. Can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiy lah sal slam kaana wuxuu aha yakrahu kii kooda 10 khisaalin, wa fii riwaayatin 10 khilaalin, dhowr 10 calaamo, 10 calaamo ama 10 xaaj arrimood nabigu waa koosan jiray. Walkaraahatuna waa ataxriim, waxaa laga hadlaya hadda. Kulu dalika kana sayu cinda rabbika makruuhan. Alkaraha fi curfi salaf wa fii curfi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam xurmo iyo manci baa lagu xambaarayaa in la hela qariina saarifa mooye. Asufrata buu nabigu yuu kohon jiray. Asufrata yacni wuxuu u jeedaa alkhaluuqa, cusfurka iyo huruudda in la asmariyo fii xaqi rijaal.
Raggu inay sidii haweenkii cusburaystaan oy huruud isla dhacaan iyo muxuu ahaa baalkii, maxaanku dhahdaayey, laysmarin jiray kale, muxuu ahaa, kurkumkii, hawlaha laysku dhufto waa dhaqan dumareed, lama ogolo. Naha an yatazacfara arajulu. Marka si loo jamciyo riwaayada hore in garhka lagu cilaami jiray iyo cirada midab jaalla iyo tan seed ka u jamcinaysa, kan waxaa laga hadlayaa waa cusfurkii huruudda loo marsado in wejiga iyo gacmaha iyo jirka lagu qurxiyo ee haweenku isku jiidaan markay aroos galahayaan ama ay shir tagahayaan. Kaa marka waa dhaqan dumareede, rag looma ogolo. Nahyigana wuxuu khuseeyaa ragguu khuseeyaa. Midda labaad, wa takhyiir ashaybi, cirada in la bedelo, lagu bedelo maxaan leenahay? Bisawaad, bisawaad. Wa takhyiir ashaybi bisawaad, sidaasaa loo jeedaa. Riwaayaadka badankood lafdu takhyiir shayb may cabirahayan, waxay cabirahayaan wa natfa shayb, wa hada huwa almaxfuud. Xadiidkan riwaayaadka badankii waxay leeyihiin wa natfa shaybi, cirada in la siibo sidii baaldhiiggii timaha madaxa iyo laga siibo garhka waa tahay. Haddii laakiin ay wa takhyiira shayb sugnaato, waxaan ku awelaynaa wa takhyiira shaybi bisawaad. Maxaa inta kale waa ma'muur, nabigoo saxaabada waa kala hadlay. Wuxuu kaloo nabigu diidi jiray wajara alizaari, in macawista dhulka lagu jiido, isbaalkii waa isaguna xaaraamkaa, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wuxuu kaloo nabigu ummadda u diidi jiray, cafwan, kohon jiray, cafwan, watakhatuma, in lagu faraatiyaysto ama fargashi laga dhigto bidahabi, dahabka, fii xaqi rijaal, ragga wey, dumarka ma aha. Dumarku dahabka say doonaan bay u xidhan karaan, khilaafna kama jira qadiyadda ayadaa, siday soo guuriyaan Ibn Mundir iyo Ibn Cabdilbar iyo wadaad Ibn Rushdi iyo Sheekh Albanina. Waagii dambe risaalo u qoray wuxuu keenay khilaafaat can Ibni Zubayr iyo howle uu soo kiciyey, laakiin niman tobaneeye ka badan baa ijmac soo kiciya. Markaasay u socda hawshaas Allah garanay. Watakhatuma, in laga fargashi laga yeesho ama lagu faraatiyaysto bidahabi, wadalika fii xaqi rijaal la fi xaqi nisa. Iyo wadarba, in la ciyaaro bilkicaabi, laadhuuda la ciyaaro. Kicaab waa jamcu kacab ama kacba, labadu waa la yidhahdaa. Waa bahalkan afargeeskaad aragteene dhibciyuhu ku qoran yihiin, lambaruhu lambar 2, lambar 5, 6, afarta ku qoran tahay, saddexda ku taallo, ee loo intii loo safito loo dhigo ama gogo loo dhigo liidimo leh lagu ciyaaro, qulucquluc qacda laga siiso, mataqaanaa? Bisha Ramadaan iyo habeenkii lagu soo jeedi jiray dhallinyaradu, soo laadhuu lama dhihi jirin? Soo laadhuu ma ahayn? Ayadii baa laga hadlay, waa leedahayaa marka waaya. Wadarba, in la garaaco bilkicaabi, laadhuuda lagu ciyaaro. Wadaadda waxayna adarb bilkicaab huna wa annard. Annard fi saxiixi Muslim xadiidka Bureyd waa garanaysaan: man laciba binardashiiri fakaanama hamasa yadahu fii laxmi alkhinziiri wa damih. Ninkii nardashiirka ciyaara wuxuu la mid yahay nin doofaar gowracday, khinziir, nin weydaystay oo hilibkiisii iyo dhiiggiisii gacanta la galay. Xadiidka Abi Muusa Alashcari fi sunanna wuxuu ahaa: man laciba binardashiiri faqad casa allaha warasuulah. Marka nardashiirku iyo adarba bilkacaab waa isku mid. Ya laadhuuga markaan kuu soo gaabiyo, nardashiirku waa luqa farisiya oo la carabeeyey. Waxaa muhiimad waa maxay? Baalka laadhuuga ina waan ciyaarayna wey. Laba masale markaa meesha ku jirto, laadhuugu haddii lagu ciyaarayo sharad lagu kala qaadanayo xoolo, waa qamaar iyo maysir, taa muran ma laha, khilaaf ma laha bayna ahlicilm, xagga iska gee. Masale laysku haya waxaa weeye marka uun wakhti dhumis laga dhiganhayo, lagu hasaawayo, lagu daahaayo, xoogoo baashaa looga jeedo, xaggana waxba aan la kala qaadanaynin, yuu xadiidku ka hadlahayaa. Axmed baa hawshaa u daliishaday, Shaaficidaa u daliishada, wayna ku gar leeyihiin. Waxaa marka wadaaddaha la weydiiyey cilatu taxriim nafahansiiya, cilatu taxriim nafahansiiya. Waxay yidhaahdeen waxba yaan lagu kala qaadanine, laadhuugu marka la ciyaarayo wax u khuduucaya maskax iyo xariifnimo iyo ragannimo iyo maskax badnimidna ma ah, waa bakti nasiib, quluc quluc qac un sii weeye, indhaha isku qabo, waa un qamaar siloon bay dheheen. Ciyaartu waxaa la rabaa in farsamo ay ku xidhan tahay iyo caqli iyo maskax. Ayib, laakiin bahalkan waa maxay? Fallaadhi cirka loo galay nin walbo fulo weeye, waa gacan calool la geliyey uun, wax ka soo bixi maantood adoo ragga ugu caqli badan, u xariifsan oo u gacan weyn, yaa qacsa hal baa kuu soo bixi, ninna lix buu caydhin, lix buu isku wado, wuxuu tagaya u wareegayuu ka dhexbaxayaa meesha. Waa fahanteen baan u malaynaya. Marka laftirkeedaa khamaara, bakti nasiib wax ku dhisan wey sideeduba. Bakti nasiib wuxuu ku dhisan wuxuu hoosgelahayaa qamaar iyo maysar buu ursanhayaa. Marka kana qamaar iyo maysar buu ka warqabaa, midka wax lagu kala qaadanna waaba qudhigiisii. Labadaba waa xaaraan bay dhaheen jamaca min asalaf, Shaaficiya Xanaabila ka mid yihiin, xadiidkana waa ku dhegeen.
Haddaad ka xadiidkan daciifisaanna, xadiidka Abi Muusa Alashcari iyo kii Cabdullahi bn Burayda, cafwan, Burayda bn Xusayb Alaslami bay soo qabteen. Marxaba Sheekh Axmed, kee hadda ma waxaad sheegaysaa qurcadii? Qurcadu way ka duwantahay. Xaq meeshan yaallo la raba in la qaybiyo, dadka la kala siiyo oo la garanhayo inay muslimiintu mudan yihiin, xaggana kii mudnaa aan la garanaynin baa lagu baktiya nasiibsanaya. Shareecadana kaa fasaxday markaa asagu kaa qamaar shuqul kuma laha, kaa qamaar shuqul kuma laha. Leanna anu waxaan masaajidkan aan dhisahay, ninkana Xuseen Qalax masaajidkan aan dhisahay, nin walba masaajidkan inuu dhiso waa raba, lacagtana diyaar buu leeyahay. Haddii midkood la iska siiyena waanu ku dagaalamayna. Waxaan ku dhihi, haa Sheekh Axmedow, qaraabaatan horaanba waa ina aqaana, waad exatay, meelaad ku baxsatay miyaad taqaana adugu? Ii sheeg markaa Sheekh Axmed, maxaad igaga baxsan? Markaasoo kala rabaa wixii lagu kala bixi lahaa. Marka cinda tasaaxum baa la isticmaalaa, qaab badan bay ku timaada qurcada, shuqul kuma laha ee qamaarka. Saa darteed baa طaa'ifa min asxaabi الra'yi ka Abi Xaniifata wa bacdi talaamiidi waxay dhaheen alqurcatu min alqamaar, waan lagu tabdiciyo, balaaya ka raacday. Marka meeshaad ursanayso wadaaddo horaa hortaa ursaday, laakiin shuqul kuma laha qamaar iyo maysir. Ama haddaad doonto asalkaba ha gashay, waxaan leenahay waa mustatnan bidaliilin khaasin min ashaaric, waa iska dhib ma laha, aan ka socon. Aldarb bilkacaab buu nabigu koosan jiray, watabaruja. Marxaba, baashusho waad ciyaartaan, waxaad su'aalaha usoo daynaysaan oo telefoonka ku jirtaa ama telefoon ha ku jirto ama baakad meesha aad ku dambato dhulka soo dhigo ama xarxariiq meesha, isku mid weeye, waa isku mid. Ayib, ha la iska ilaaliyo. Calaa aqali taqdiir waa xaaraan iyo wakaraha laysku hayaa, layskaga fogaado. Watabaruja biziinati, iyo in lala baxo oo la muujiyo quruxda, idhaar aziina, tabarujku waa sida ligayri maxilihaa, meesheedii meelaan ka ahayn. Ziinada gabadha waxaa la rabaa in u muujisan ninkeeda ama maxaarimteeda qaybo ka mida ilaa aakhirihi, laakiin ajaanibtu iyo ragga gabadha gayaankeeda ah inay arkaan cawraadkeedii iyo zinadeedii lama ogolo. Nabiguna waa diidi jiray. Wاruqaa ilaa bilmucawidaat, tufmada nabigu waa kohan jiray waxaan ka ahayn mucawidaadka, qulwalla iyo birbilfaq birbinaas, suuradaha mooye wax kale in laisku tufo waa kohan jiray. Marka qaybtan waa mushkil cinda ahli alcilm. Waxay dhaheen waxay u jeedaa nabigu wاruqa ila bilmucawidaati wa amhaaliha, qur'aankii wixii la halmaalay adkaarta mooyeen wixii kale nabigu waa kohan jiray. Maxaa yeelay laa ba'sa biاruqa maa lam yakun fiihi shirk, nabiga ka sugan tahay xadiidkii Cawf bin Malik Alashjaci, waad garanaysaan. Marka acriduu calaya ruqaakum, laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkanna waa riwaayo kale, waad garanaysaan. Marka waxay leeyihiin si loo jamciyo nusuustu, nabigu wuxuu diidan yahay waxaan ka ahayn qur'aanka, adkaarta iyo wax macnihiisa la garanayo. Saddex shardi tufmada haddii laga helo bilijmac way bannaan tahay. Shardiga koobaad waa in waxa ruuxa aad ku akhrin uu yahay kalaam ullahi wa kalaamu rasuulihi, waa inuu yahay, waa in la garanayo. Midda labaad, cafwa, inuu yahay kalaam ullah wa kalaamu rasuulihi inuu yahay, waa hadduu noqdo muran malaha inuu bannaan yahay. Shardiga labaad, hadduusan ahayn kalaamullaahi wa kalaamu rasuulihi, waa inuu noqdo ducaa la fahmahayo, ama af carbeed ha noqoto ama af Soomaaliya ha noqdo, wax la garanayo oo macnihiisa la fahmahayana waa inuu shaygu yahay. Intaasi waxaa dheeroo shardiga saddexaada, markaad adiga mucaalijka ama raaqiga tufaysana waxaa la rabaa inaad aaminsan tahay ashaafi huwa Allah, waxaad la imanna waa sabab min alasbaab. Bogsiiyaha iyo caafimaad keenaha iyo cudurqaadaha waa Allah, ta'hiirka Allah iskale daatiga ah, aduguna la iman lagu amray. Adiga mucaalijka ah iyo ka xanuunsanaya la daaweyna mucaalajka ah, labadu arrinka waa inay aaminaan. Shardigaas saddexdaa shardi haddii la helo, ruqyadaasi muran ma laha, muran ma laha. Qolyo marka aan xoogow laga roonayaala marka masale la marahayo yaa waxay dhaheen wax ruuxa lagu tufiyo hadduusan ahayn qur'aan Ilaahay ama adkaar ma'huura ama bannaano. Oo habraheennii iyo duqaydii Soomaaliyeed dad ku tufi jira qur'aan aan aqoonin, adkaar ma'huura xisn Muslim warood aan arag, maxaad ka samaynaysaan? In sha Allah biririx ka bood bay dhihi jireen, ruuxna wuu caafimaadi jiray. Maxaad ka leedihiin? Waa wax la garanayo, wax la fahmahayo. Waxaa loogu ixtiraasayaa qolyo waxaa jira asmaa intay akhriyaan ku dhihi waa asmaa Ilaahay aan la garanaynin, bishkaylakhin, qalnahuudin, tuuraanin, balaaya la sii deenhayaa, dahda huusida iyo balaayo, nimankii jaljaluutiyada ka adeegan jiraad ahayd baan umay adugu. Ayib, almuhim Asmaada aan la garanaynin ma shirkiba, ma kufriba, ma boqor jin baa la baryahayaa, ma habar baa la cuskanhayaa, ma taqaanin. Idan waa ina asmaa ilaah iyo kitaabka ilaah iyo adkaar ay tahay la yaqaan, waa in shayga macnihiisa la garanayo, waa in aad aaminto inuu yahay sabab min alasbaab, awooddan ilahay ule loo daayo. Shuruudda saddexda ah waa laga maarmaan wey. Nimanka asxaabu ruqya walqiya iga daaya, hawshooda ma geli kare. Waa tahay. Wa tacliiqa atamaa'imi, altamaa'im jamcu tamiima, waa qardhaasihii iyo xirsiyadiiba hadda la soo galay. Wuxuu kahon jiray nabigu wa tacliiqa atamaa'imi, xirsiyada dadka in loo xidho oo jijinta mid loogu xidho iyo mid muruqa loogu, mid dhexda loogu, mid luqunta loogu xidho. Waa aniga hadda goor iga sheekeeyey, nin baa waxaa lagu arkay halka mid oogu xidhan luqunta, midna halkan oogu xidhan tahay, midna jijinta, labada cududoodba. Markaasaa la yidhi baa tan maxaa lagaaga dhigay? Wad baa layga dhigay buuri. Tanna maxaa lagaaga wantaatacow, middanna laba furo dhexdooda ka fakanin baa layga dhigay buuri. Mid walba meel baa lagu aadiraya, caamadii waa la baabiyey. Wa tacliiq atamaa'im, tacliiq atamaa'im waa masala fiiha tafsiil bayna asalaf. Ina aruqa wاtamaa'ima watiwalata shirk. Salafka waxay u badan yihiin qardhaastu haddii qur'aan ilaahay iyo dikri lagaran lagu qoraayo, jallaad fiicana loo sameeyo inaysan dhib lahayn. Jallaad fiican shaygu qur'aan baad ku qortay, adkaar baa ku qoran, magac ilaahu mucadamaa ku qoran, asmaa baa ku qoran qiimo badan, kadibna ilmo matagahayo oo isku kaajahaya oo isku shubahayaad u dhexaysa, way nijaasoobaysa, wixii baa gaadhaya. Waa ihaane iyo qadarin la'aan adkaartii iyo asmaadii mucadamada ahayd. Haddii wuxuu lagu qorhayo meesha ee maktuubka uu yahay shay mashruuca, si fiicana loo jilaado oo lagu xidho idiin ama bir lagu xidho, inaysan dhib lahayn, ruuxuna markaa xanuunsan yahay oo aysan ka yaab ahayn. La socoato ruuxu marka waa inuu xanuunsan yahay. Hadday ta waxaa lagaaga dhigay waa makaraan, makaraan baa la yidhahdaa, birxijaabaan baa la yidhahdaa, xijaab baa layga dhigay. Hawlahaas waa maxay? Iyadoo lama ogolo. Waa dhaqankii jaahiliya, nabiguna waa diiday, saxaabaduna waa diideen. Adoo xanuunsan haddii hawlaha laguu gooyo dhib ma laha. Jamaaca min salafna waa diideen oo waa kuhan jireen, oo waxay leeyiin sidii loo yidhi ina tamaa'ima loo yidhi tafsiil ma haynay dheh, kullu maa yucallaq cala shaksi waa tamiimay dheh. Qardhaastu suuratulbaqaraba ha lagu qoray ma bannaana yidhahan jamaca min asalaf. Waa masala khilaafi bayna asalaf, laakiin sida horan kuu sheegaa loo badan yahay. Aan ka tago. Wa casla almaa'i, manida in lagu daadiyo bigayri maxilihi, booskiisi boosaan ka ahayn, waa kinaaya can ityaani nisaa'i fii adbaarihinna, dumarka xagga dambe in looga tago ayuu nabigu diidan yahay, kohan jiray. Qolo dhexoy ma ahee, waa kinaaya can ilcasli, dumarka intii loo galmoodo markay manidu soo dhowaato in bannaanka lagu daadiyo oo wa'du suqra kii la odhan jiray ah ayaa nabigu u jeeda. Labada macna waa lagu fasiraa. Wa casla almaa'i bigayri maxilihi, booskiisi boosaan ka ahaynoo xagga dambe lama ogolo, ama in bannaan lagu daadiyo ilan xubin taran baa loogu talagalay bannaan lagu saya lama ogolo. Wa ifsaad asabiyi, ilmaha in la fasahaadiyo hayra muxarimihi, nabiga isagoon xarimin buu kohan jiray. Wa ifsaad asabiyi, ilmaha in la dhaawaco, dhib loo geysto. Ifsaad asabiyi waxaa looga jeedaa haweenayda iyadoo xaamila in loo galmoodo, haweenayda xaamila in loo galmoodo, hadhowna ay umusho. Galmadaasi waxay waxyeelaysaa ilmaha, islaanta caanaheeda, naaska caanaha soo gelaya ee ilmuhu calfan doono ayay dhaawacdaa baa la yidhahda cinda alcarab. Kadibna ilmuhu hadhow isagoo daciifa oo aan tabar badnayn, oon si fiican u hana qaadaynin, oon khayrkii iska celin karin, oo uun dibirta oon looga tegi ayuu korhayaa baa la yidhi. Marka hayra muxarimihi waxay u laabanaysaa qaybta dambe, ifsaad asabiy, ityaanu alxaamil ama aw almurdica waxay u laabanaysaa hayra muxarimihi u laabanaysaa. Ifsaad sabiyi, haweeney ilmo nuujinaysa in loo galmoodo ama xaamilo loo galmoodo ayaa loo celiyaa, laakiin nabigu ma xarimin, ma xarimin. Abu Daud baynu ku soo marray, nabigu wuxuu yidhi waxaan damcay inaan ummadda ka reeba can ilghiil. Hiilkuna waa maxay? Waa haweeneyda ilmaha nuujinaysa loo galmoodo, markay guriso oo ilmaha iska goyso kadib xisaabtooda u diyaar garow inta, laakiin ilmaha nuujinaysa barnaanka ka mar saa ilmuhu u aafoobin, ilmuhu u aafoobin. Ayib, xadiidku marka Sheekh Albani muxuu ka yidhi? Munkar. Wuxuu ku raacay Dahabi iyo wadaadkii halkaa maray. Sida muuqanaysa marka xadiidku waa xasan, xadiidku waa xasan ilaa lafdata takhyiir shay. Cuqayli baa ka ficnaa, wuxuu ihi xadiidka alfaadda ku timid lafdi walba wax yar mooyeene axaadiid kale ku dhex timid. Marka cillo lagu qoonsado annaga hadda nooma muuqato. Waa Nasaa'i siduu maraba ila xoog badan iyo ra'yiga Abu Xaatim Ar-Raazi, laysa bixadiidi ba's, waxaan ka ahayn wa takhyiir ashay. Maxaa yeele riwaayaadka badankood waxay ku yimaadeen wa natfa shay, wa natfa ashay.
Saaxiibu Anis Sari 920 wuxuu isku dayay inuu faahfaahiyo xadiidka turuqdiisa. Alla muraajacdad muraajacin kartaa. Baabulkhitaabi linnisa, wuxuu baab yahay dumarku inay cilaamanayaan. Akhbaranaa Camr bn Mansuur Abu Saciid Annasa'i qaala xadaana Almucalla bna Asad, Bahz bn Asad walaalkii wey, Alcami, qaala xadaana Mudiic ibnu Maymuun Alcambari qaala xadaana Safiya, xadaatna cafwan, Safiya bintu Cismata, hooyadii wey, waa Mudiic hooyadii. Ayib, can Caaisha radi allahu tacala canha ana imra'atan, haweeney yaa madad soo daagtay yadaa gacanteeda ila nebi subanay gacanta u soo taagtay bikitaabin waraaq. Riwaayo kala caddaysay iyadoo xijaab iyo sitri nabiga iyo haweenku u dhaxeeyo oo haweenku nabigu wax u sheegayo ee islaan la soo laacday xijaabki intay kor u qaaday gacanta la soo laacday, nabigu u dhiibaysay waraaq iyo kitaab. Faqabada yadahu, gacantiisuu nabigu ceshaday. Islaantii kitaabka soo dhiibtay gacanteedii muusan laacin, nabigu gacantu ka laabtay. Faqaala wuxuud: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, madadtu yadii ilayka, gacantaydii baan kuu soo taagaa bikitaabin dhambaal, falam ta'khud, maadan iga qaadana, waa sidee? Maxaa khaldan, nabi allow? Maxaad qoonsatay? Qaala nabig wuxuu uhi: innii anugu lam adri, ma garanin ayadu imra'atin hi aw rajul. Gacanta kitaabka soo taagtay ma gacan nimeed baa mise waa gacan dumar? Kala garan waaye buuhi. Meeshan xijaabka in dumarka ku ogaa ma nin baa ku jira mise dumar keligood baa meesha soonaa dhex fadhiya? Gacantaasa maxay ahayd? Qaala waxay tidhi: bal yadu imra'atin, haweeney gacanteedu, nabi allow. Qaala wuxuu: low kunti imra'atan, haddaad haweeney tahay, lagayarti adfaaraki bilxinaa'i. Haddaad haweeney tahay waad cilaaman lahayd buui. Gacantan qallabsan ee cad waa gacan rageed buuhi, gacan cilaaman baan arki lahaa nab sal slam. Marka xadiidku halkaasuu maraya. Xadiidka wadaaduhu way daciifiyeen, ma aqaan Sheekh Albani uu taxsiinin doonaan u malinaya. Wadaadka leeda Muiic ibnu Maymuun, saxiibu sheekhu yidhi waa saxiix bishawaahidihi, bishawaahidi buu u jeedaa, maxaa yeelay ragga ku jira wuu daciifiyaa. Muiic ibnu Maymuun Al-Canbari ninkaasaa ku jira iyo hooyadii Safiya binti Cisma. Ninka leeda Muiic ibnu Maymuun, Alxaafid Adahabi fi lkaashif isagu wuxuu yihi ducifa, wuu iska duwahayaa. Ducifa asagu waa daciif ma dhihin, waa la daciifiyey, niman duray buu sheegaya. Xaafid ibn Xajar asagu ma barbarin, wuxuu waa layun alxadiid, layun alxadiid. Ayib, hawshaa marka layun alxadiid ah iyo waa la daciifiyey, tadciifkiisa wadaadka wax xujo loo sheegay ma jirto. Alimaam Ibn Cadi Alkamil fi ducafaa'i الrijaal wuu keenay wadaadka u tarjumaystay, walam yadkur fiihi jarxa walaa tacdiila. Wuxuu laba xadiid buu leeyahay wahumaa hayru maxfuudayn. Ya Alkamil fi ducafaa waxaa lagu yaqaanaa Ibn Cadi markuu nin u tarjamaysto magaciisa saddexan sheego, kunyadiisa sheego, wixii laga yidhi buu sheegaa, kadib wuxuu sheegaa maa unkira calayhi min alaxaadiid. Dariiqadaasaa lagu yaqaana. Wadaadka magaciisa uu sheegay, wuxuu ka bilaabay xadidha fulaan, laba xadiid buu u sheegay, xadiid buu sheegay, wuxuu oo kan kow ka yahay, xadiid labaadna wuu leeyahay buuri, xadiid labaadna wuu leeyahay. Kadib wuxuu ku khatimay labada xadiid wa jamiican hayru maxfuudayn bu, labada xadiid baa maxfuudayn ma aha. Intaasuu xaafidku helay. Wadaad kaleo wadaadkaa jarxiyey ama tacdiiliyeyna ma uu jiro. Cafwan, jarxiye aan dhaho, tacdiil waa jiraay, laakiin shaykhu alcilal wa imaami ahli jarxi watacdiil Abulxasan Cali bni Cabdillahi Almadini, shaykhu albukhaari wa shaykhu طabqa, wuxuu yihi daka shaykhun cindana hiqatu. Ibn Abi Shayba su'aalaadkiisa, su'aalaat Ibn Abi Shayba libn almadini, safxada 78 ka akhriya. Waa la weydiiyey ninkana la weydiye Muiic ibnu Maymuun, wuxuu yihi daaka waxaa waye shaykhun, oday weeye, cindana hiqatu. Marka jarxigii jarxi tacdiilka Ibnmadini laa yucaadilhu shay, laa yucaadilhu shay, maxaa jarxiga ma jiro. Ayib, marka tawhiiqiisa bannaanka yaalla ee wax mukhaalifa uusan jirin iyo ixtijaaju الnasaa'i ayaa aniga igala xoog badan tadciifka la tilmaamay. Aan iskaga tagno. Waxaa munaasaba in la baraarujiyo Xaafid ibn Xajar fi talkhiis iyo Alxaafid Mulaqin fi Badr Muniir waxay sheegeen Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Alcilal Mutanaahiya inuu yidhi Axmed baa wuxuu hi xadiidkan waa xadiid munkar ah, xadiidkan waa xadiid munkar ah, hada xadiidu munkar. Axmed Xambal baa yidhi. Xukumka Axmed hadduu ka asaxo waa hawl culus, hawl culus weeye. Laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu taqliidiyey sheekhiisii Mulaqin, lannu talkhiisku waa khulaasa iyo tahdiib maca tatmiimin wa ikmaal lilbadr almuniir weeye. Markaan muraajiciyey kitaabka Cilm Mutanahya waan hayaay, waxaa ku qoran Ibnul-Jawzi baa wuxuu sheegay xadiidkan Faqaal huwa xadiiu munkar. Xadiiu munkar ninka odhanay waa Abulfaraj Ibn aljawsi. Axmed shuqul kuma laha. Saa darteed ninka taxqiijiye Badriga ama talkhiiska iyo wadaadka muxaqiqa aba warka inay u tiiriyaan Ibnuljawsi mooyeen, Axmed kutubtiisa wax tiriya waa la la'yahay, lianna alkalaama laysa kalaama Axmedin, inama huwa kalaamu Abilfaraj Ibn aljawsi. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Marka waxaa ku garla qadiyadda, waxaa ku garla ninka la yidhaahdo Nasaa'i. Keliya waxaa soo hadhay hooyadii Safiya binti Cisma, ayadu wax jarxiyey wax tacdiiliy midna ma jiraan. Laakiin waxaanu soo marnay Annasaa'i fii dabaqaati altaabiciin yatasaahal, in badan baynu soo sheegnay, aan iskaga tagnay insha Allahu tacala. Markaan soo marnay Abu Daawuudka, ilaa saddex xadiid ayuu u keenay Abu Daawuud oo mid walba dacfi ku jiro in dumarku nabigu amri jiray inay cillaantaan oo gacanta bedelaan. Mulaqinna ilaa toddoba xadiid buu keenay, baabka ku keenay, baabu ixraam alxaj iyo sunankiisa ku keenay. Marka adiladaa badan ayaa isxoojinaysa, xaggana tilmaamaysa in dumarka laga rabo sunnada ay tahay ragga inay khilaafaan oo gacanta cilaamaan oo bedelaan. Cilaanka dumarkana sida la jecel yahay gacantoo dhan inay daf siiyaan ama farahoo dhanba ay gududiyaan. Baalkan la xardhahaya imtixaanka ah ee hadda lagu caanbaxay, kaasi salafku ma ogoleen, wayna necbaayeen. Salafku way necbaayeen. Ayib, marka laakiin in gacantoo dhan la geliyo ama faraha la wada geliyo, warkaasay yaqaaneen salafku. Kan xarxararka ee shuqul hindiyeedka ah waa dhaqan gaalo iyo majuus bay dhihi jireen iyo kaafiraad, maysan jeclayn. Baabu karaahati riixi alxinaa'i wuxuu baab yahay kohsiga la kohsaday carafta ama shurufta, maxaanku dhahay, cilaanka. Akhbaranii Ibrahim bn Yacquub Aljuzajani qaala xadaana Abu Zaydin Saciid ibn Rabiic Alcaamiri qaala xadaana Cali bn Mubaarak Alhunaa'i. Waa inaga soo mara, waa nin iqa, ila ana riwaayatu can Yaxya bn Kaiir Aلطaa'i hadday tahay riwaayat alkuufiyiin in la kohsado waa inaga soo maray, walaysat hadihi minha. Qaala samictu Kariimata bintu Humaan baan maqlay Aلطaa'iya, qaala waxay tihi gabadhaas: samictu Caaisha radi allahu tacala canha, hooyadin baan sa'alatha imra'atun, ayadoo haweeney ay weydiisay. Qisuu xadiidku lahaa, waabaan soo xajinay jiri, waxaan nimid Makaan nimid, annagoo Masjid Xaraam ku jira ayaa naloo sheegay Ummuna Caaisha inay masjidka fadhido. Meesheedii baan iskugu tagnay, annagoo la fadhino la hasaawayna ayaa haweeney haweenka ka mida su'aal weydiisay. Haweeneyda marka warkeeda waata can ilkhidaabi bilxinaa'i, cilaanka in lagu cirada lagu dooriyo ama lagu cilaanto gacmaha la geliyo ayay weydiisay. Faqaala waxay tihi Caaisha: laa ba'sa bi, dhib ma laha, dhib ma laha, walaakin hase yeeshee akrahu haada. Riwaayo kale, walaakin akrahuhu, waan kohsadaa, anugu ma jecli. Maxaa jira? Lianna xibbi ay xabiibi, kii aan jeclo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yakrahu riixahu, urkiisuu necbaan jiray. Tacni annabiya, xibbi waxay oga jeedaa suubanay oga jeedaa. Idan waxay Caaisha intaa raacisay: walaysa bimuxaramin calaykunna akhwaatii, cafwan, walaysa bimuxaram calaykuna akhwaati an takhdibna. Waxay tidhi xaaraan idinkama aha, urkiisii shuruftiisunbuu nabigu kohsan jiray mooyeene waad marsan kartaan. Waxaa laga hadlay waa maxay? Nabigu waxa udgoonay carfayuu jeclaa, shay walboo sinjiir leh nabigu waa ma jeclayn. Intaasay Caaisha ka hadashay. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Nasaa'i, haddaad ciro doorin ama aad gadh maranayso ama ay haweenay cilaaman, shay yar carfahaya ha raadiso. Baalka nabigu ka yar diidi jiroo kale iska ilaali wey, ilan wadaadkaadaba waa diidi karaabuu ku leeya Nasaa'i. Baabunatfi, ciradoo in latifu uu baab yahay, cidada tifideeda inaysan bannaanayn. Akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah ibn Alxakam Almisri qaala xadaanaa abi, aabiha da waa ninka imaamka caamka ah ee maalikiyadii reer Misr ninka soo saaray wey, Shaaficina ay ardaygiisi ahaa, aadna ay u niqaasheen. Xadaanaa abi, aabiha waa Cabdullahi bn Cabdilxakam Almisri wa Abulaswad Annadr ibn Cabdiljabaar qaala, labadaa wadaad waxay yidhaahdeen: xadaana Mufadal ibn Fadalata, waa la mutaabicey, jamaca mutaabiceye ninka Mufadala waxaa ka mid ah Leyt ibnu Sacad baa ka mid ragga mutaabiciyey. Can Cayaash ibn Cabaas Alqitbani Almisri can Abi Lxusayn Alhaytham ibnu Shafiy, ka Caliyin in la akhriyaa loo badan yahay, ka Caliyin. Nimanna waxay akhriyaan Ibnu Shufay, Ibnu Shufay oo shiinka la godo. Alxajri Almisri wa qaala wuxuu uhi Abulaswad Shafi buu yidhi, Shafi wuxuu rabaa Shafiyi meesha ahayd iyo Abulaswad isagu wuxuu akhriyey Shafi buu yidhi, Haytham ibnu Shafi meesha nin kale u yidhi Haytham ibnu Shafiyi. Farqi baa udhexeeya in la yidhahdo Shafi oo iyada lagu reebo iyo in ka Caliyin la akhriyo, ka Caliyin wa ka Culayin iyo in la akhriyo Shafi.
Laba saddexdaa qaab baa magaca loo sheegaa, waxaana u wanaagsan in la yidhaahdo Shafiyika Caliy. Annahu ninka Mufadal ah samica wuxuu maqlay, yuu maqlahayaa, saaxiibkii buu maqlahayaa oo ah, cafwan, wuxuu maqlay weeye saaxiibkii Cayaash ibn Cabaas Alqitbaani. Qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay. Anahu mufadalka me annahu waa Cabaas Cayaash ibn Cabaas Alqitbaani. Yaquulu asagoo aan maqlay buu, yaquulu asagoo leh: kharajtu, waan baxay, ana aniga iyo wa saaxibun lii, saaxiib aan lahaa, yusama lagu magacaabo Abaa Caamir Alxajri baa la yidhahdaa, wasmuhu Cabdullahi bnu Jaabir, wasmuhu Cabdullahi bnu Jaabir. Wahwa waxaa weeye Abi Caamirka rajulu min almacaafir, waa nin qoyska reer Macaafir ee Yamaneed ka soo jeeda. Maxaan u aadnay oon isu raacnaan oon u baxnay? Linusalliya biiliya, inaan ku soo tukanno Bayt almaqdis. Iliya waa ismu madiinati Bayt almaqdis, magaalada Bayt almaqdis baa Iliya la yidhahdaa. Wa kaana qaasahum, cafwan, wacdiyahooda wuxuu ahaa rajul min alasd. Qaasku waa ninka ummadda waaniya, qolyahan tabliiqa sida ay u istaagaan ummadda xogow qajac laga siiyo, hurdada laga kiciyo ayaa qaaska la yidhahdaa, waacidka, muxaadirka. Rajulun buu ahaa min alasdi. Asdigu waa qoys ballaaran oo Yamaneed oo xataa Ansaar ka soo jeedaan, Ansaar ka soo jeedaan. Abtirkoosu u socdana Sabu gala, qolyihii reer Saba ayuu galaa. Yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhahda dadka reer Asdi ee qaasiga ee waacidka ah, Abu Rayxaana, saxaabiga wey, mawla rasuulilah, Abu Rayxaanata mawla rasul min asaxaaba. Qaala Abulxusein wuxuu yidhi: fasabaqanii Abulxusein iyo Abu Caamir baa in haystee, fasabaqanii waxaa iga hormaray saaxibi Abu Caamir Alxajri ah ila almasjidi buu iiga hormaray. Uma adragtu, waan ka daba tego, waa haleelay. Fajalastu ilaa janbihi, Abi Caamir baan la fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi, dhinaciisaan fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: hal adragta, ma soo gaadhay qasasa Abi Rayxaana, wacdigii muxaadaradii wax ma ka soo gaadhay buu? Faqultu waxaan laa, maya. Qaala wuxuu yidhi markaas, faqaala wuxuu yidhi wadaadkii Abu Caamir ahaa: samictu, waxaan maqlay qaasiga ama waacidkii yaquulu asagoo leh: nahaa rasuulu llaahi sal ly slam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can cashrin, 10 arrimood. Ila kitaabu zina lagu jiraa, waxyaabaha xunxun een loo ogolayn in lagu labisto ama lagu xaragodaa lagu diidayahay. Can ilwashri, ilkaha in la qoro. Washrigu waa ilkahoo la qoro wey. Dhaqankii qolyihii Ciise ah soo garan maysaan, ilkaha intii la qoro, la qurxiyo, la fiiqfiiqo, fanax loo yeelo, halbaateel laga dhigo, afka la qurxin jiray. Washrigu waa maxay? Waa taxdiid alasnaan watafriij baynaha, ilkaha in la qoro oo la kala fogeeyo, fanax la samaysto, howlahaasaa washriga la yidhahdaa. Iyo walwashmi, washmiguna waxaa weeye in la isduro. Meeshan baa intaad turturuqdo oo dhiig ka keentaa budo madow ama guduudan ama rinji cagaaran baa lagu daadin, kadibna kugu samaysmahaya. Qolyahan Axmaarada Itoobiyaanka aad hawshaa u samaysan jiray, haddana waaba lagu daatayba. Kuraydii Soomaaliyeed ee qolyaha banooniga ciyaara fiirsanayay hadda waxay isku bilaabeen ayaguna inay rinji iskala daa feedhaha, mid libax isku sawira, mid fingarale ordahay isku sawira, balaayaa ka dhacday. Washmigii dhaqankii gaalada ayna soo galay asagooda shuqul ku lahayd. Walwashmi, durduro jirka intii la duro dhiig laga keenay, kadibna riinji lagu buubiyo, ama madow ha noqdo ama cagaar ha noqdo ama jaalla ha noqdo ama guduud ha noqdo. Hadda looma baanaba in laysduro, daawo laysmarin baa jirta, kadibna hoos u geli, jirkaba ka bixi, gudaha hoose ku samaysmayso, weligaan aan kaa fuqayn. Kaasaaba ka sii dara kii hore, dhibaatooyinna waaba keenaa. Wanadfi, cirada in la tifo, cirada in la tifo ama la siibo. Wuxuu kaloo ummadda nabiga ka reebay wa can mukaamacati arajuli alrajula bigayri shicaar, iyo nin inuu la seexdo ayagoon waxteeda u dhaxayn. Inaan sariir wada seexanno innagoo qaaqaawadeedna isku dhegno, go' weyna korkas ka saarno, wax dhar oon adugu dhar ma qabti, anugu ma qabo, wax teedoo inoo dhexeeya ma jiro, innagoo mudhiya gacnaan wada seexanayna, imtixaan wey. Wa can almukaamaca huna almudaajacay la mid tahay. Wa can mudaajacati arajuli arajula bigayri shicaarin, iyadoon teed iyo maro midna u dhexaynin wey. Shicaarkuna inta badan dharka yaree jirka xigaa la yidhahdaa. Wuxuu kaloo nabig ummadda ka reebay wa can mukaamacati almar'ati almar'ata bigayri shicaar, almar'ata cafwan, wa can mukaamacati almar'ati almar'ata bigayri shicaar, tii horoo kale ay la mid tahay, dumarku inay sidaa yeelaan baa la diiday. Wuxuu kaloo nabigu diiday wa an yajcala arajulu, ninku inuu ka yeelo, inuu yeelo asfala hiyaabihi, dharkiisa qaybta hoose ee darafta ah xariiran uu ka dhigo, mila alacaajimi, sida reer Faaris iyo reer Rum oo kale. Waxaa lagu tarashayn jiray dharka xariir fiidan afkaa lagaga gaari ama gacanta lagaga gaari ama darafta hoosaa lagaga toli, kibir iyo isla weynan iyo qurux bay oga jeedaan. Wuxuu kaloo nabigu diiday wa an yajcala, inuu ruuxu yeelo calaa mankibay, labadiisa garab xariiran uu ku sameeyo. Qamiiska meeshiisaabay xariir ku toli jireen.
Shaarka meeshiisa garabka ah waa xariir si loo arko, sida garaadihi oo kale. Amhaal alacaajimi, sida acaajimtaoo kale. Wa can innuhba, beelaqadiiyo boobka ummadda nabiga ka reebay in xoog la isku sheesto, la isdhaco, waynu soo marray. Wuxuu kaloo ummadda ka reebay wa can rukuubi الnumuuri, riwaaya caddaysay, wa can an turkaba bijuluudi الnimaar, in harag shabeelka laga dhigto bari dhowr laga dhigto guryaha hadda la dhigto. Qolya hadda maalqabeenka shabeel hargii baa miiska lagu sharaxaaya. Reemiyigii hore iyo qolyaha caajimtana faraska iyo meesha gaadiidkay saaran jireen kibir iyo khuyalaa iyo isla weynan bay oga jeedaan. Wa can rukuubi numuuri, in shabeelka, numuur waa jamcu namir, ayib, in haraggiisa la isticmaalo oo gogolahaan loo isticmaalo ayaa nabigu ummadda ka reebay. Wa can lubuus baa ii qoran, lubuus alkhawaatiim, laakiin sawaabka min xayu alcarabiya waa in laanka la kordhabo. Wa can labuusi alkhawaatiim, in faraatiyo la xidho, faraatiyo in la samaysto la xidho, jamcu khaatam, ilaa lidii sultaanin, nin mas'uula mooye, nin mas'uula mooye. Xadiidkan marka waa xadiid dhib badan wey. Alimaam xaafid xajar wuu daciifiyaa talkhiiskiisa, saaxiib Aniis Saarina waa daciifiyey bijahaalati Abi Caamir Almacaafiri aw Alxajri bay ku daciifiyeen. Xaafidku wuxuu yidhi talkhiiska: fii isnaadi rajulu mubham falam yasixa alxadiiu. Maxaa yeele nin mubham ku jira xadidku ma asixin. Laakiin waxaan leenahay sakata calayhi Abu Daawud fi sunan, sakata calayhi Abu Daawud fi sunan, waxtaja bihi الnasaa'iyu. Wadaadkuna majhuul mee, waa la yaqaanaa. Abu Caamir magaciisa xaafidkaa sheegay, waxaa leeyahay Cabdullahi ibnu Jaabir buu yidhi Alxajri Almacaafiri, asagaaba sheegay magaciisa. Maxaa kuu soo haray? Mizina waa sheegay. Maxaa kuu soo haray? Tawhiiqiisa. Middaa miduu xaafidku raadinaya uusan marka dambe helin, laakiin ninkaa waa iqo. Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi yaa wuxuu ku sheegay wadaadka Abi Caamirka ah inuu yahay min hiqaati ataabiciin almasriyiin, min hiqaati ataabiciin almasriyiin. Kitaabkiisa loo yaqaan Almacrifatu wataarikh, mujaladka labaad, 516 baad ka fiirin kartaa. Waxtaja bihi الnasaa'iyu. Marka xadiidku waxaad moodaa inuu yahay xadiid xasan ah, xadiid xasan ah. Waxaa soo hadhay keliya qaybtan dambe ee ku saabsan nabigu ummadda wuxuu ka reebay faraati in la samaysto nimaan ka ahayn mas'uul, waali, amiir, boqor. Hawshaasi waxaa la og yahay saxaaboo dhan inay samaysan jireen, taabiciin oo dhan samaysan jireen. Marka nahyigan waxaan ku xambaaraynaa khilaafu alawlaa, nusuusta kalena caddaysay. Reer Shaam baana sunnadan la tafaruday, siduu soo sheegay Abu Daawuud, ahlu Shaam baa la tafaruday. Axmed marka la weydiiyo su'aashan wuxuu dhihi jiray: reer Shaam baa warkaa sheega, waan la yaab buu dhihi jiray, waa la yaab. Ibn Cabdilbar wuxuu uhi: wa xadiidu Abi Rayxaanata laa tajibu bimili isnaadihi xuja. Oo wuxuu u arkaa Abi Caamir buu u arkaa majhuul. Abi Caamir jahaaladiis wadaaddo dhan baa ku khaldamay, laakiin oon helin tawhiiqa Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi uu yidhi waa min hiqaat altaabiciyiin almasriyiin buu ku jira ay yidhi. Marka maxalushaahidku waxaa weeye nin sultaana iyo racyada shacab kulli faraatiga waa la xidhan karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Xogow faanfaan iyo qurux iyo shuqul dumareed baa ku jira, dumarkaa loo daayo weeye. Ninku inuu faraqalafsan yahay, indhaha soo taagaa fiican. Hadduu sidii dumarkii faraha bala ka buuxsado waa laga yar quruxsan yahay, laakiin xaaraan ma aha, khilaafu alawlaa. Nusuus badan iyo saxaabaduna samayn jirtay, nabigoo fasaxay fidada iyo wix la halmaala, inahaasaa keenaysa in la yidhaahdo xaaraan ma aha. Wallahu aclam. Marxaba mahad. Qof ma dhihi kartaa faataxa ii soo mar? Qof ma dhihi kartaa faataxa ii soo mar? Macnaheedu waxaa weeye ii soo ducee. Adiga ma og tahay lafdiga sidii wadaad wax laqbayna laguma dhego, tarjama xafid looma baahno. Curfiga Soomaalida waxaa weeye hebelow faataxa ii soo mar, ii soo ducee wey. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi wadaadku? Ma ii soo ducee baa bidco ah? Ii soo ducee bidca ma aha. Faataxa ii soo mar waxaa tahay waxaa looga jeeda ii soo ducee. Taas waa masalo kale. Ii soo ducee wax muranka qaba ma jiro, laa wahaabiyo walaa mushrikiin suufiye ah, waan isku waafaqsannahay ii soo duceynaysa dhib lahayn. Way fahantaan u malaynaya. Faataxa ii soo mar hadday faataxa soo akhri ay tahay, taasaa lagugu qabsan karaa. Taa iyadu waa bidcaanu ku dhihi maayo. Yaa alfaatixa, Sheekh Xasan, iyadu dhib ma laha. Markii intii meel iskugu yimaado la duceeyo in faatixa lagu khatimo, jamaca min asalaf bay ka suganta oo dhaqanka Soomaaliyeed ah. Laakiin suurada ah faatixa ii soo akhriyo, bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilahi soo bilow ah, intaana ku da'a.
Waa masale hadda anu aanan ka jawaabi karin, wallahu aclam.